Calculus with Analytic Geometry, Finding Limits Graphically and Numerically, Lesson 2D. Definition of a limit. Waxaan u gudbaynaa casharkeena ah the definition of a limit. Fiidiyaashan hore waxaan kusoo qaadanay yacni finding limits numerically and finding limits graphically. Titlekeena casharkan waxa weeye definition of a limit, in aan sharaxaad ka bixino limitka. Waxaa loo qoraa markaa haysatid f of x, sida hadda graafkeena ka muuqata halkanba, f of x. Every graph kasta ama function kasta waxa weeye f of x. Marka bar markii aan limitkeeda raadinayno, marka waxaan leenahay limit f of x approaches L as x approaches c. Markay x c c noqotaba, functionkeena asagana approaches wuxuu sii gaarayaa L. Waxaa laga wadaa marka definition ahaan, in a precise definition, macnaha in a mathematical definition, waxaa laga wadaa that for each epsilon greater than zero, there exists a delta greater than zero such that if the absolute value of f of x minus L is less than epsilon, then the absolute value of x minus c is less than delta. And delta iyo epsilon waa laba xaraf oo Greek alphabetica ah. Epsilonka waxaa loo qoraa sidan, qaybta sida hadda hoos ku qoran. Deltana waxa weeye waxaa loo qoraa sidaan halkan aan kugu muujiyey. Marka waxaa laga wadaa marka limitkan aan definition ka bixinayno, haddii epsilon ay ka weyn tahay zero, haddaba waxaa jira delta oo iyadana ka weyn zero. Laakiin waa goorma? Waa if and if haddii the absolute valueha functionkeena oo laga jaray L uu ka yaraado epsilon, markaasna waxaa jira in macnaha x keena oo laga jaray c na asna uu ka yaryahay delta. Qaybtan kore f of x iyo L weeye, waa ka f of x minus L. Qaybtan hoosena waxa waaye x iyo c, waa x minus c. Qaybtaas oo x approaches to c, x minus c oo macnaha idana absolute value ah, iyadana waa less than delta. Waa arkeenaa, it is little bit complicated sharaxaadda, laakiin markii graphically aan ku sharaxno yaa insha Allah si fiican u fahmaysaa. Waxaan soo qaadanaynaa graphkan, aan soo qaadanaynaa functionkan. Halkan waxaa ka aragtaa functionkeena. Haddii aan soo qaadano bar, bartaas ka soo qaad in ay tahay halkan bar ku taalla graafkeena. Halkan aan soo qaadano bar ku taalla graafkeena, bartaasaa limitkeena ah. Marka cdaas ayaan fiirinaynaa as x approaches c from the left and x approaches c from the right. Horaan usoo baranay, limitkeena asna wuxuu soo gaarayaa yacni L, L uu noqonaya. Barteena halkan ileen macnaha cda ah, halkan maxaa dhinacan kaga toosan? Cd waa x axiskeeni. Y-dana maxaa kaga toosan? Waxaa kaga toosan macnaha iyadana L. Marka haddii aan tusaale ahaan halkan ka soo baxno oo aan dhinacan midig usoo socono, c usoo socono dhinacan, ilan tan waa delta soo maarta. Deltadan haddaan cda ku darno delta oo dhinacan usoo socono, iyadana waxaa imaanaysa in L aan kusoo darayna epsilon oo iyadana hoos aan usoo soconayn. Kan waxaa loo soo soconaya dhinacan, kanna waxaa loo soconaya dhinacan. Wayla fahamta? Marka maxaa imaanaya? Marka waxaa imaanaya in haddii absolute valueha oo waa kana absolute value of x minus L haddii uu ka yaraado yacni epsilon, marka x minus c oo absolute value ah asagana wuxuu ka yaryahay macnaha delta. Tusaale ahaan haddii aan soo qaadano, yani tusaale ahaan haddii aan soo qaadano degree of accuracy oo ah number yar oo annaga aan doorano ama mararka qaarkood lagu siin karo. Numberkaas macnaha waxa weeye waa intaan, waa intaa epsilonka ah, waa kan, waa kaas, waa halkan ama waa halkan. Numberkaas waxaa la yihahdaa, marka waxaan numberaan soo qaadanayna oo la yidhaahdo degree of accuracy.
Degree of accuracy, well, degree of accuracy. Marka numberkan annaga waa numberadii aan soo qaadanaynay oo aan dhehaynay bal wax yar aan ka dhaqaaqno oo zero point something aan soo qaadano. Marka degree of accuracy haddii aad soo qaadatid, marka if I choose the degree of accuracy, waxaan helayaa, soo maaha, macnaha y of, waxaan helayaa y of epsilon, y of epsilon. Marka haddaan y of epsilon helo, waxaan calculate garayn karaa, soo maha, x of delta, x of delta iyadana waa calculate garayn karaa. Marka insha Allah marka ku aragno graph hadda kale aan kugu tuso oo example aan soo qaadanaad si fiican u fahmaysaa. Aan soo qaadana example insha Allah. Examplekan aan soo qaadanayna, waxaan rajeynaya inaa examplekan si fiican ugu fahanto. Waxaan soo qaadanaynaa functionkeena ah, waxaan leenahay limit oo ah functionkeena 2x plus 1 waxay noola mid tahay 5. Marka intayna 5 dhihin, waxaan leenahay as x approaches to 2. Marka waa garanaynaa markaan halkan 2 gelino meesha x teena, 2 times 2 waa 4 plus 1 waa 5. Macnaha limitkeena wuxuu noqonayaa 5. Marka waxaa laga wadaa markaan x keena sii gaarayno laba aan u dhownahay ama aan ka imaano from the right ama aan ka imaano from the left, macnaha functionkeena wuxuu y-diisa sii noqonayaa 5. Yacni haddaan hadda barahaas muujino, bartaas muujino, waxa waaye functionkeena waa kana markuu yahay 2, macnaha limitkeena meesha ah waa 2. Markaan dhinacan right ka imaano ama dhinacan left ka imaano, macnaha waxaan gaaraynaa, yacni 5 aan gaaraynaa, barteena 5 kaan gaaraynaa. Marka graafkeena haddii aan sawirno, barta waxay noqonaysaa 2 iyo 5, halkaasay noqonaysaa. Waa ila fahamta. Bar kale aan soo qaadanaynaa, aan soo qaadano bar kale oo iyadana ah 0 aan soo qaadano. Xteena markay 0 tahay, yacni y-deena waa maxay? X markay 0 tahay, 0 times 2 waa 0 plus 1 waa 1. Marka y-deena waxay noqonaysaa iyadana 1 ay noqonaysaa. Marka graafkeena waxaan marinaynaa labadan baraan marinaynaa. Aan sameyna graafkeena. Marka graafkeena waa kana haddaan sawirno oo f of x keena ah, yacni f of x keena muxuu yahay? Marka wuxuu noola mid yahay 2x plus 1 yuu noola mid yahay. Functionkeena markaan sawirno waa kana. Marka haddaba marka maxaan ka wadnaa? Limitkeenu marka waa 2, limitkeena halkan waa 2, soo maaha, iyo 5. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan soo qaadanaynaa epsilon. Epsilonta mararka qaarkood waa it is given, waa lagu siinayaa, marka qaarkoodna ma lagu siinayo. Marka hadda waxaan kasoo qaadaynaa in epsilon anaga nala siiyey. Kasoo qaad epsilonkeena wuxuu yahay, epsilonkeena wuxuu noo yahay yani 0.01, 0.01. It means epsilon waxaa laga wadaa halkan waa maxay? Halkan waxay noo tahay 5, soo maha? Meeshan waxay noo tahay 2. Limitkeena wey, limitkeena markuu 2 yahayna halkaas 5 ay noo noqonaysaa. Marka halkan aan xariiq marino si aa u fahanto. Yacni waxaan marinay xariiq casaan ah si aa u fahantid macnaha limitkeena oo 2-ga ah as x approaches 2, yna ayna siinayso 5. Sida kan wuxuu 2-gan wuxuu nooga taagan yahay c-deena. Haddaa si u fiirino, wuxuu nooga taagan yahay c-deena. Macnaha markaan garaafka fiirinayna c uu nooga taagan yahay, kanna wuxuu nooga taagan yahay l keenu nooga taagan yahay. Macnaha ileen limitkeena functionka waxaan dhahayna wuxuuna siinayaa l. Waa ila fahantay. Waataan u qoraynay, maxaan u qoraynay? Waxaan u qoraynay limit aan leenahay oo maxaan dhahaynay f of x as x approaches to c, oo hadda annaga c-deena ay laba noola mid tahay, maxaan helaynay? L. Marka epsilonna maxay noo ahayd? Waxay noo ahayd macnaha accuracy-gay noo ahayd, the number of accuracy. Numberka haddana la siiyo waxa waaye 0.01. Marka waxaa laga wadaa in aan 0.01 marna aan ka jarno l-keena, l-keena waa 5-ka, marna aan ka jarno 5-keena, marna aan ka jarno, marna aan ku darno 5-keena, si aan u aragno dhinacaan iyo dhinacaan intaan u durkeeno. Waa ila fahanta. Marka maxaan leenahay? Haddii aan ka jarno 5, aan ka jarno 0.01, maxay noogu soo aadaysaa? Waxay noogu soo aadaysaa halkan. Waxaan leenahay waxay noogu soo aadaysaa Waxay noogu soo aadaysaa halkan. Five aan ka jarnay, waxaan imaanaynaa kasoo qaad halkan, bartaasaa imaanaynaa. Bartaas markaa imaano, waxaan leenahay bartaas marka maxay noqonaysaa? Markaan 0.01 ka jarno five, waxay noo noqonaysaa 4.99. Waxay noo noqonaysaa 4.99. Waa la fahantay? Markaan ku darnano, waxaan tegaynaa dhinacaasaan tegaynaa, iyadana five-kan ka durkeynaa, dhinacaas koraan aadaynaa. Marka waa inaan ku darnaa wax yar, sababta kor iyaan u soconaa dhinacii lixda. Markaan ku darna iyadana maxay noqonaysaa? Five maxay noqonaa? 0.01. Marka halkan waxa waaye waa epsilon keeni wey. Halkan waa epsilon keeni, waa the number of accuracy, numberka aan kasoo jarnay ama aan ku darnay. Waa ila fahantay? Marka L minus epsilon ama L plus epsilon. Yani haddaan graafkeeni definitionka u noqono oo halkan aan ku tuso, inkastoo graafkan uu ka duwan yahay graaf kasta, kaba soo qaad sideena halkan waxaa noo ah annaga hadda labaa noo ah. Waa ila fahantay? Markaan laba gaar, halkaasna waxaa noo ah five. Marka waa aragtaa L minus epsilon y. Epsilonkeena hadda maxay inoo ahayd? 0.01 ayuu noo ahaa. Markan waxa waaye L minus epsilon waxay noo noqonaysaa 4.99. Marka waa intaan, marka waa intaan zero point, intaas waxa weye waa 0.01, intaasna waa maxay? Waa 0.01. Marna waan ku darnay, marna waan ka jarnay. Macnaha waa degree of accuracy-ga oo epsilonka ah. Waa ila fahanta? Halkaana waxa waaye sideeni oo laba nooc ah. Marka haddaan hal numberkan helo, maxaan nidhi? Waan heli karnaa deltadeena. Marka saan u helno dhinaca sida deltada, saan u helno, macnaha waxaan leenahay functionkeena waa maxay? Waa ka functionkeena oo f of x ka. F of x keena wuxuu noola mid yahay 2 x plus one. Marka haddii ay x noola mid tahay hadda annaga 4.99, 4.99, maxaan leenahay? Marka halkaanaan ku bedelaynaa, soo ma aha? Yacni waxa noola eg x keena ma aha, waxa noola eg waa y-deena, sababta halkan waxa waaye waa y-deena, halkaana waa x keena. Marka macnaha y-deena ama f of x keena ayaa marka muxuu noola mid yahay? Waa ka 4.99. Marka halkaan ku bedelayna, waxaan leenahay 2 x plus one muxuu noola mid yahay? Haddaan dhinaca kale dhigo waa the same, 4.99. Marka maxaan ka shaqeynayaa? Waxaan ka shaqeynayaa x inaan soo saaro. Waxaan leeyahay two x waxay ila mid tahay 4.99 in aan ka jaro, yacni one one ka soo wareeji. Marka maxaan leeyahay? Two x waxay ila mid tahay 3.99. X wuxuu ila mid yahay marka 3.99 inaan u qaybiyo labo. Marka x kayga maxaan helayaa? Waxaa ii soo baxay marka 1.995. Marka 1.995 kaas xaguu ku aadaya? Wuxuu ku aadaya marka halkaan aan imaado, bartaan aan imaado, barteeda kale ee halkan ku toosan, barteeda kale ee halkan ku toosan. Waa ila fahanta? Kaasaa marka muxuu ii yahay isagana hadda? Macnaha wuxuu ii yahay 1.999. Halkaas wey, waa 1.99. Aan dhinacaan hoose ku qoro, waxayna hoos usoo saaraa kana, kaasaan ka wadaa, bartaasaan ka wadaa. Bartaas hadda waxay noo tahay yacni 1.995 ay noo tahay, waa bartaas. Marka labadan aan isku xirno. Marka waxaan soo helnay halkan markii ay aan kasoo durugnay 0.01 oo aan helnay 4.99 oo macnaha epsilonkeen ahaa, deltadeena iyadana intaanay noqotay, spacekan intaan yar oo banaanay noqotay, waxayna noo tahay 1.995. Dhinaca kale aan ka fiirinaynaa meeqaan ku darnay oo kor aanu aadnay, macnaha 0.01 oo deltadeena aan ku darnay, soo maa? Maxay noo noqotay? 5.01. Intana deltadeena meeqaan ku dareynaa? Waa fiirinaynaa, maxay noqonaysaa iyadana? Waa soo calculate garaynaynaa. Maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay functionkeena f of x sidoo kale muxuu noo yahay? Two x plus one. Laakiin hadda waxaan soo qaadanaynaa in f of x keena ay noola mid tahay markaan 5.01, 5.01. Marka maxaan leenahay? Meeshaan aan ku bedelaynaa, waxaan leenahay two x plus one waxay ay la mid tahay 5.01. Sidii oo kale aan uga shaqeynaynaa, waxaan leenahay two x waxay ay la mid tahay 0.01 oo aan ka jarnay 1, maxay ii noqonaysaa? Waxay ii noqonaysaa 2x waxay la mid tahay 4.01. Maxaa u qaybinaa marka x markaa raadinay? Labaan u qaybinaa. Waxaan leeyahay 4.01 u qaybi labo. Maxaa ii soo baxay x keena? Waxaa ii soo baxay 2.005. Marka 2.005 xaggay ku toosan tahay? Waxay ku toosan tahay iyadana halkaanay ku toosan tahay. Waa bar kale oo iyadana halkaan noogu aadan. Markaan dhinacan 5ka kasoo baxno, 0.1 ka ah, dhinacaana imaanayna. Iyadana waxay noo noqonaysaa halkaanay kusoo aadaysaa, bar halkaan ah. Waxay noo tahay iyadana 2.005. Waa epsilonki markaan ku darnay lkeeni, macnaha delta ayaan helnay oo iyadana aan ku dareyno yacni cdeena. Si fiican ay ila fahantay. Marka iyadana xariiqdan aan sameyno oo dhinacan epsilonka ah, dhinacaana macnaha deltada ah. Marka waa aragtaa, dhinacaana waxaa inoo soo baxay 2.005 ayaa inoo soo baxay. Waa ila fahantay. Markii aan marka xariiqdii marinay intaan, marka dhexdaan meeshaan halkaan hadda haddaan muujino dhexdaan meeshaan iyo meeshaan, yacni waa epsilon teeni. Halkaas intaas dherarkaas iyo intaan waa epsilon keeni. Waa ila fahantay. Halkaana maxay noqonaysaa? Halkaan iyo halkaan inta udhexaysa iyadana maxay noqonaysaa? Waa deltadeeni. Iyadana deltadeeni waa iyadana. Marka seen ku helaynaa deltadeeni? Deltadeeni waxaan ku helaynaa marka in aan yacni two ka jarno 2.005, ilan macnaha waa c minus delta soo baxayso. Waxaa inoo soo baxay deltadeena markaan macnaha 2.005, waa ila fahantay, aan ka jarno yacni two, maxaa kuu soo baxaya? Point zero zero, halkan zero, maxaa kuu soo baxay? Waxaa kuu soo baxay 0.005. Waa ila fahantay. Marka maxaa leenahay haddaba? Deltadeenii aan raadinaynay maxay noola mid tahay? Iyadana waa 0.005 haddii ay noola mid tahay macnaha epsilonkeeni 0.01. Waa ila fahantay. Marka maxaan ku calculate garan karnaa? Inaan ka jarno labada, marna aan ku darno. Waa ila aragtaa, sababtoo halkan xataa 1.9995 haddii aan ku darno 0.005, waxaa noo soo baxay two. Macnaha waxaa udhexeeya 0.005 sidoo kale. Waa ila fahantay. Marka graph ahaan macnaha qaabkan macnaha ayaa loogu muujiyaa. Isla macnaha functionkeenii oo hadda aan graafka ku muujinay oo aan soo saarnay macnaha deltadiisa 0.00 0.005 ka aan soo saarnay ee nalasi epsilonkiisa ahaa 0.01 ayaan hadda waxaan uga shaqeynaynaa algebraically, si algebra ahaan uga shaqeynaynaa. Waxaa uga shaqeynaysaa hab macnaha habkan graph ahaan aan ku muujinay, hab algebra ahaan waxaa uga shaqeyn kartaa. Waxaana la siiyey soomaa limit functionkeena ahaa 2x plus 1 oo graphkan ah as x approaches to, markaan x tagayno two oo la, laakiin no two-geena hadda maxay noo tahay? C. Maxaan macnaha functionkeena muxuu gaaraya? Five, five oo noo ah l. Marka maxaan u qoraynay? Waxaan u qoraynay sidii definition ahaan. Maxaan u qoraynay? Waxaan dhehaynay limit halkan maxaan dhehaynay marka f of x yuu noo ahaa, soo maha? Wuxuu noo ahaa f of x, limit f of x halkan as x approaches aan leenahay. Maxaan leenahay marka? As x approaches muxuu noo gaaraa? Twoda maxaa noo ah? C ya noo ah. Waa artaa, as x approaches c, f of x keenana waa kana, waa graphkeena wey. Maxaan gaaraynaa? Muxuu noola mid yahay? Five oo noo ah l. Yani waa ti definitionkeena uu soo ahaa. Yani haddaan definitionkeena usoo noqono, waa kana limitkeena f of x as x approaches to c muxuu noo noqonaya? L. C-deenana waa kana, halkaana waa l keeni. Laakiin maxaan kusoo qeexnay? Means that for each epsilon is greater than zero, there exists a delta greater than zero. Epsilonkeena hadda greater than zero ahaa, waa 0.01 noo ahaa. Deltadeena maxaa noo soo baxay? 0.005 aa noo soo baxay. Marka such that if waxaan leenahay absolute value of f of x minus l hadday ka yar tahay, less than epsilon, then absolute value of x minus c oo qaybtaas limitka ah is less than delta. Marka annaga algebra ahaan markaan ka shaqeynayno, waxaan ku shaqeynaynaa Macnaha qaybtan hoosaan ku shaqeynayna, f of x minus l oo absolute ku jirto less than delta, iyo waxaan ku shaqeynaynaa absolute value x minus c is less than delta. Marka haddaan halkeena kusoo noqono, annaga waxaa nala siiyey epsilon nala siiyey, waxaan raadinaynaa delta. Inkastoo aan hadda annaga ognahay delta inta ay tahay oo inoo tahay 0.005, laakiin waa inaan aljabra ahaan kusoo saarnaa. Marka halkan waxaan leenahay, waxaan muujinaynaa definitionkeeni ahaa. Muxuu noo ahaa definitionkeeni? Delta f of x aan leeyahay, f of x minus l oo absolute value ku jiro, absolute value ku jiro is less than epsilon if and if, soo maaha, uu absolute valueha x minus two geena, x minus two geenaas waxaan leeyahay x approach to two, soo mahan? X minus two, minus two yaana dhihin markiiba, x minus c yaan leenahay, sababtoo hadda weli waxaan twogi maynaan qorin. X minus c asna is less than, marka waxaan leenahay delta. Marka halkan marka labadaanaan ku shaqeynaynaa algebra ahaan, kanaan marka hore calculate gareynaynaa si aan markaa deltadana usoo saarno. Marka waxaan leenahay annaga maxaan haysanaa? Annaga waxaan u baahannahay f x, waxaan u baahannahay l, waana la siiyey macnaha epsilon, c waa haysanaa oo waa noo labo. Marka deltadeenaan raadinaynaa, halkaan ku qoranaynaa waxaan haysanaa. Waxaan haysanaa annaga kow, maxaan haysanaa? F of x waa haysanaa. F of x maxay noo tahay? Waa kaas. F of x waxay noo tahay yacni two x plus one, functionkeena way waa two x plus one. Maxaan kaloo haysanaa? L waa haysanaa. L maxay noo tahay? L waxay noo tahay five. Maxay noo tahay? Halkan waxaan u baahannahay c. C na maxaan haysanaa? C na waxaan haysanaa two already. Tanna waa haysanaa, macnaha oo epsilonkeena iyo kana haysanaa, epsilonkeena aan muujiyo, asna kaasa haysanaa oo noola mid ah yacni 0.01 oo given ah nala siiyey. Intaan waa intaan haysano. Marka meeshaan ku bedelinaynaa, marka halkaan aan ku bedelinaynaa, yacni waa calculate garaynaynaa. Qaabkaan u calculate garaynaynana si fiican u fiirso, macnaha yacni waa muhiim. Marka halkaan ayaan ku bedelinaynaa si aan u calculate garayno. Waxaan leenahay absolute value f of x keena muxuu noo yahay? Waa kaa two x plus one minus l keena muxuu noo yahay? L wuxuu noo yahay five oo aan absolute value gelina is less than macnaha epsilon keena oo noo ah 0.01. Marka maxaan leenahay? If oo delta x, waxaan rabaa x oo no oo aan leenahay minus c deena waxay noo tahay labo is less than delta. Annaga deltadaanaan rabnaa inaan calculate garayno. Marka habka loo raadinayo waxay tahay in dhinacan aan manipulation ku sameyno, dhinacan aan macnaha aljabra ahaan aan furfurno, simplify aan ku sameyno, qaybtan inay u ekaato qaybtan, qaybtan hadday u ekaato qaybtan, deltan helayna. Marka seen ugu ekeysiinaynaa? Si fiican u fiirso meeshan. Waxaan leenahay gudahaan aan furfureynaa absolute value oo ah two x macnaha plus one iyo yani maxaa nooga soo baxayo? Minus five. Waxaa nooga soo dhex baxayo yani minus four, soo maaha? Is less than 0.01 oo epsilon keena ah. Marka si aan qaabkan oo kale u helno, maxaan halkan ka saari karnaa? Maxaan meeshan ka saari karnaa? Waxaan ka saari karnaa labo. Waxaan ka saari karnaa labo. Waxaan leenahay labo lagu dhuftay x, markaan labada bana ka saarno, macnaa factor ahaan aan u saarno, minus two, meela aragtaa, is less than 0.01. Marka absolute value hadday labadan macnaha times isku yihiin, waxaan u furfuri karnaa, waxaan dhihi karnaa absolute value of two times absolute value of x minus two is less than 0.01. Halkaanaan usoo wareegaya. Marka halkaanaan usoo wareegaya. Maxaan leenahay marka? Absolute value of two way iga baxaysaa. Maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa two. Absolute value of Waan ka bixiyay two. Kan kale waa maxay isagana? Absolute value of x minus 2 is less than 0.01. Waa qaybtan, macnaha wax absolute value-gaan ka saaray. Waa ogtahay number haddii absolute value laga saaro mar walba waa positive. Marka maxaa halkan ku aragnaa? Absolute value x minus 2, intana absolute value x minus 2, labaa ku jirta, laakiin labada dhinacaasaan u qaybinaa. Waxaan leenahay absolute value x minus 2 is less than 0.01. Intana waxaan u qaybinaynaa marka labo. Waxaan rabaa intana labaan u qaybinaynaa, two yay ahayd halkan, halkaana labaan u qaybinaynaa si ay halkan isugu kay baxdo. Marka maxaa leenahay halkan? Maxaa inoo soo haray? Absolute value x minus 2 is less than, markaa 0.01 laba u qaybiso, maxaa kuu soo baxay? Waxaa kuu soo baxay 0.005. Xasuuso kan muxuu noo ahaa marka? Deltadeenu ahaa, waa taa halka kasoo saarnay 0.005. Wayla fahantay? Marka maxaan leenahay sidaas awgeed, maadaama qaybtan x minus 2 oo absolute value ku jirta x minus 2 absolute value isku mid tahay, halkan is less than delta ay tahay, halkan is less than 0.05 ay tahay, sida awgeed maxaan leenahay? Deltada aan raadinayno maxay noo tahay? Waa zero. Waa ila fahantay? Waa 0.005. Haddaay waxaan ku fiirinay graph ahaan ayaan fiirinay intaan dhaqaaqnay, macnaha marna c-gaan ku darnay, marna c-daan ka jarnay numberkeeni. Markii aan soo calculate gareynay 5.01 iyo 4.99, waataan hadday kasoo shaqeynay graph ahaan, waxaa inoo soo baxay deltadeeni inay ahayd macnaha 0.05. Ama waa aragtaa, two ayaan waxaan ka jaraynaa 2.005, waxaa inoo soo baxayo 0.005. Halkaana aljabra ahaan ayaad uga shaqeyn kartaa. Aljabra ahaan waxaa muhiim ah inaad soo saarato macnaha f of x kaaga oo functionkii lagu siiyey ah, l kaaga oo macnaha approaches to function wuxuu asaga gaaray ah, c-daada oo x macnaha approaches to two camal ah. Way la fahantay? Halkan markaa intaa soo saarato, waxaa ku shaqeynaysaa definitionkaagii oo macnaha limitka ahaa. Way la fahantay? Oo epsilonka iyo deltada ahaa. Marka waxaa muhiim ah, waxaa ugu muhiimsan waxay tahay in dhinacan markaa ka shaqaynayso aad ka soo saarto, aad soo reebto intaan in lamid ah. Hadda maxaa inoogu jaal deltada horteeda? Maxaa yaala? Waxaa ku yaal absolute value x minus two. Waxaa muhiim ah dhinacaan in aan manipulation ku sameyno, simplify aan kusoo sameyno, aan kasoo shaqeyno, aan kasoo dhigno ugu dambeyn macnaha kan iyo kan inay isku mid yihiin, si markaas markaa numberka halkaa nooga soo baxa iyo deltadeeni ay same u noqdaan, oo deltadeeni aan raadinayna ay noo noqoto 0.0 macnaha 05. Waa ila fahantay? Marka waxaan filayaa hadda inaa ila fahantay macnaha definition of a limit, kaas oo laga wado each epsilon greater than zero, there exists a delta greater than zero. Marka epsilonkeena uu halkaa ahaa annaga 0.01 oo ah greater than zero, waxaa jira isagana delta ka weyn macnaha zero oo noo noqotay 0.005. Marka aljabra ahaan waxaa ku furfuri kartaa iyada, graph ahaan waa sidaas, laakiin aljabra ahaan waxaa ku furfuri kartaa macnaha absolute value f of x minus l is less than epsilon, then waxaa qasab ah in yacni absolute value x minus c, cdaynaas aan ka jarnay, iyadana is less than delta. Marka mar walba haddii epsilonta lagu siiyo, deltada waa soo calculate garayn kartaa, laakiin waxaa muhiim ah inaad qaybtan u ekaysiisid qaybtan. Waa ila fahantay? Mararka qaarkood waxaa dhici karta in aan epsilonka lagu siinin. Marka iyadan markaan epsilon lagu siinin, sidaa u raadinaysid deltada, insha Allah idan examples aan kasoo qaadanayna. Halkan examplekii aan soo qaadanay isagana waa ila fahantay. Markii aan functionkeena graph garaynay, yacni waxaan halkan nala siiyey epsilonkeena 5kii ayaan marna ka jarnay, marna ku darnay. Kadibna waxaan calculate garaynay macnaha c-deena dhinaceeda ayaan calculate garaynay, oo waxaan soo saarnay marna 1.995, marna 2.005. Kadibna markii aan halkan kala jarnay, waxaa nooga soo baxay macnaha deltadeena ayaa nooga soo baxday. Waa markaan graph ahaan u fiirinay. Macnaa halkaana waa isla examplekeenii markaan uga shaqeynay qaab algebraic ah. Waxa weeye inaad soo qaadato definitionkan, isla markaasna aad soo saarato f of x-kaaga, l-kaaga iyo c-gaaga. Marka qaarkood epsilon waa lagu siin karaa, laakiin markaas lagu siiyo way fududahay.
Just dhinacan ayaa waxa u ekeysiinaysaa dhinacan, kadibna epsilonkaagii asaas kugu soo baxay, deltadaadii asaa kugu soo baxaysa. Waa ila fahan. Marka qaarkood waxaa dhici karta in aan epsilon lagu siinin, examples aan kasoo qaadan doonaa idana markaan epsilon lagu siinin. Marka insha Allah videohana qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa. La soco videohana kale ee ku xiga.